Oo wax laga eego, taas aniga ila qurux badan. Qofka inaa wax walba iska tiraadid, iska canaanatid, ma qurux badna. Waalidka hadday ku canaantaan xaq bay u leeyihiin, laakiin qof bini aadan inuu ku canaanto xaq uma lihid. Qof bini aadan oo banaanka kaa jooga inuu ku canaanto xaq uma lihid, ha ogolaanin. Laakiin waalidka xaq buu kugu leeyahay inuu ku canaanto. Anu ma jecli qof iska kee canaanta, ma jecli wallahi. Anoona waxba galabsan, waxba samayn, in mataqaanaa dee dembi dusha laiga saaro, wallahi ma jecli. Waa iska fogeeyaa, waa sababta u aamusanahay, shib aan u ahay wallahi billah. Inaan aamusanahay may aragtaan. Waxaan jeclahay wax walba oo gudaheyga ku jira inaan qariyo, shib aan la aamuso. Wallahi saas jeclay, shib inaan iska ahaado. Waa idin soo qabanaya dee shaashadii 100-kiiba midagaa ku tuuray, maxaa idin soo qabtaa? Shaashadda markaa 100-kii ku tuurtaan waa idin soo qabanayaan dhammaantiin. Wallahi waa idin soo qabanayaa hadaa 100-kii ku tuurtaan shaashadda, saa u dhantiin, qofna kama tegaayo. Waa idin soo qabanaya, soo dhawaa baay.
Waa dhawahay, see tahay?
Waa fiican baay, maasha Allah. Maxaa haysan?
Waa kuu fiicanahay, alxamdulilah. See tahay adiga?
Wallah wanaagsan baay, maasha Allah. Jawigaagu saxdi soo ma?
Alxamdulilah abo, waa kuu fiicanahay, maasha Allah. See tahay dhankaaga?
Wallahi jawi degan baay, raclaan nool.
Maasha Allah, waa kuu fiicanahay. Reeraha familiga ka waran, see yihiin dhammaan?
Dhammaan way fiican yihiin baay, intaa war qabo.
Maasha Allah.
Ma garat ya.
Abo, qofaa taageeraa tahay moogtaa, guuleysaa kule, weligaa wax ku dhibo ma aragtid.
Thank you abay, sharaf iyo karaamo. Thank you abay.